Halkana maanta ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa 10-ka rag ee ugu qurxoon adduunka, kuwaasoo baaritaan la sameeyey ama sawiradooda la arkay ay sababtay in la isku raaco inay yihiin kuwa ugu qurxoon ee dunida. Waxayna ka kala soo jeedaan dalal kala duwan, iyagoona kusoo baxaya dhar walba oo ay xirtaan. Sidaas ayaana sababtay in liiskan sidaas ay kusoo galaan. Haddaba aan isla egnayaa ku jira liiskan oona aqoon u leedahay iyo yaanan ka maqan. Haddii uu jiro qof ka maqan aad aragta, commentigaaga waa inoo muhiim. Waxaana kasoo qaadan doonaa qeybta koowaad shan ka mid ah jilayaasha ugu qurxoon ee dunida. Lambarka koowaad waxaa ku jira Henry Cavill. Waa jilaa caan ah oo u dhashay dalka England, waxaana lagu garan ogyahay doorkiisa sawirada ee Charles Brandon, wuxuuna aada ugu caan yahay sawiraanta taxanaha ee shactirada filimka ay leedahay shirkadda DC Universe ee Superman. Cavill ayaa xirfadiisa ku bilaabay doorkii yaraa ee filimkii dib loo sameeyay ee Monte Cristo, kaas oo la daawada 2002-dii. Kaalinta labaad waxaa ku jira Chris Evans. Waxaa si sahlan loogu yeeraa inuu yahay qofka Mareykanka ugu soo jiidashada wanaagsan, waxaana uu caan ku yahay doorkiisa caanka noqda ee Captain America. Wuxuu xirfadiisa ku bilaabay doorka yar ee filimada taxanaha TV-da ka baxa. Marka laga soo tago inuu qayb ka ahaa doorka buugga shactirada ee Evans, waxaa kaloo loo garan ogyahay filimadiisa sida Gifted ee la daawada 2017-kii, Knives Out ee la daawada 2019-kii, iyo taxanaha yar ee telefishinada ka baxa ee Defending Jacob ee la daawada sanadii 2020-kii. Liiska saddexaad waxaa ku jira Tom Cruise. Wuxuu xirfadiisa soo bilaabay sanadii 1980-kii, wuxuuna kusoo caanbaxay doorkiisa filimka shactirada ee Risky Business ee la daawaday 1983-dii iyo filimkiisa actionka ahaa ee Top Gun ee la daawaday 1986-dii. Wuxuu helay abaalmarino kala duwan oo ay iskugu jiraan saddex Golden Globe Award iyo inuu u tartamay saddex jeer Academy Award. Cruise ayaa mar noqday jilaaga ugu mushaarka badan adduunka. Waxaa kaloo lagu daray liiska jilaayaasha ugu quruxda badan ee adduunka. Liiska afraad waa Justin Trudeau. Waa siyaasi reer Canada ah, waana ra-iisul wasaaraha 23aad ee dalka Canada, kaas oo ah ra-iisul wasaare laga soo bilaabo sanadii 2015-kii. Sidoo kale wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga Liberal Party ee laga soo bilaabo sanadii 2013-kii. Wuxuu ku dhashay Ottawa 25-ta Disembar sanadii 1971-kii. Wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha labaad ee ugu dhalinyar ee soo mara dalka Canada kadib Joe Clark. Liiskan waxaa ugu dambeeya qofka shanaad, Hrithik Roshan. Sidoo kale waxaa loo yaqaana qofka ugu qurxoon ee Bollywoodka, waxaana loogu yeeraa Greek God of Bollywood, waana jilaac caanka ah Bollywoodka. Wuxuu sameeyey filmo badan oo doorar kala duwan ku yeeshay, waxaana sidoo kale loo garan ogyahay inuu yahay qof xariif ku ah dheesha. Wuxuuna ku jiraa liisaska jilaayaasha ugu mushaarka badan ee Indiya, waana qof ku guuleysta abaalmarino kala duwan. Inta ayaan kusoo xulina warbixintana maanta aanu ku eegeynay qeybta koowaad, jilaayaasha ugu qurxoon ee dunida. Hadday tahay markaada ku horeysa channelkana, subscribe inoo saar, asxaabtaadina la wadaag.